Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa koob u soo gebagabeeyey dhallinyarada kubadda cagta ee degmada Maxamuud Haybe, isagoona tartankani uu muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka socday garoonka Maxamuud Axmed Cali ee degmada Maxamuud Haybe. Geesta kalena xildhibaanka ayaa dhallinyarada kubadda cagta ee degmada Maxamuud Haybe ku dhaqan u ballanqaaday inuu u qaban doono tartamo kale oo dhanka kubadda cagta.
Mar kasta dhallinyarada waa garab taagan yahay. Tartankan isagaa ka suuro geliyey, iminkana mid labaad oo kan ku xiguu doonaya sayladda inuu ka suuro geliyo. Intaba dhallinyarada waan ugu mahadnaqayaan oo afkooda ku hadlaya, afka macallimiinta xaafaddaba. Mar labaad iyo mar saddexaad, xilli waad maasatay baan leeyahay. Dhallinyarada iyaguna ciyaaraysa ee halkan timi waxaan u rajeynayaa nasiib wacan dhammaantood.
Maanta wax la beerto waxa ugu fiican dhalinyaro. Dhallinyarada Maxamuud Haybe ee kooxaha kubadda ciyaara ee akaademigii waa dhallinyarada ugu badan baan u malaynayaa degmooyinka kale. Waxaan leeyahay, war ciddii maanta dhallinyarada wax gashata ayuunbaa ay dhallinyaradu garanaysaa. Waxa weeyaan xildhibaan Qodax dee in badan baan maanta koobkan oo quraata ma aha, intuu xildhibaanka ahaa muddadaaba ahaa, intuu tartana degmada Maxamuud Haybe ka qabtay, dee dhallinyarada cid u sheegi mayso, way og tahay oo dhallinyarada Maxamuud Haybe cidda wax gashatay way og tahay. Maanta waxaynu dhallinyarada Maxamuud Haybe u sheegaynaa amba ayn faraynaa inay ka feejignaadaan waxyaaba ay ka mid yihiin balwadda iyo wax kastoo naftooda waxyeelaya.
Waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inay maanta dhalinyarteennii ay taagan yihiin heer iyagu wax walba ay maamuli karaan. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanka Cabdinaasir Yuusuf Cismaan oo dhallinyarada aad u garab taagan, waaqaca aynu ku nool nahayna baahidooda aad uga warhaya, haddii ay tahay koobabka degmada ka socda. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqayaa dhallinyartaa sida fiican isoo abaabushay ee garoonkana mas-uuliyaddiisa qaaday, koobkaa quruxda badan inoo dhigay, inaynu final qurux badan daawanana maanta mas-uuliyadda iyagu qaaday. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Qolada ku guulaysata ha loo haneeyo, annana wou hanaynaynaa. Xildhibaankuna si fiican buu idinku qabtay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaynu maanta ka soo qayb galno tartankii aynu halkan ka furnay muddo 45 cisho ka hor, inaynu maanta halkan ku soo xidhayno oo aynu faynalkii joogno. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay uguna mahadnaqaynaa Ilaahay nagu samay iyo dhammaan kooxihii ka soo qayb galay ee 20-ka ahaa iyo maamulkii maamulayey, intaba aad iyo aad ba ugu mahadnaqaynaa. Walaalayaal, tartanka waxaa ka qayb galay, saan hore u sheegayba, 20 kooxood. Maantana insha Allahu waxaan guddoonsiin doonaa hadyadihii kala gedisnaa ee tartanka inta socday, kooxda ka guulaysata kaalinta koowaad iyo kooxdii ku guulaysatay tartankii iyo isaguna dhiid ahaa ee halkan ka wada socday, iyo runtii abaalmarinaha kale ee iyaguna ciyaartooyadii la soo xulay xaq u yeesheen. Walaalayaal, waxaan uga dan leenahay tartamada caynkana in ay runtii dhalinyartu ay kaga mashquusho balwadaha iyo mukhaadaraadka, sidoo kalena ay hibooyinkooda kubadda cagtu ka mid tahayna ay ku soo bandhigaan halkan, oo runtii ay xirfadooda ay ku soo bandhigaan. Waxaa kaloo uga dan leenahay inay isdhex galaan dhammaan dhalinyarta caasimaddu, iyagoo oo runtii ka faa'iidaysanaya tartamada caynkana. Kubaddu waa isdhexgalka bulshada ay ka qayb qaadataa, caafimaadka bulshada ka qayb qaadataa, hibooyinka Ilaahay idin siiyey baa ku soo bandhigaysaa. Marka insha Allahu waxaa aniguna idin ballan qaadayaa wax kastood u baahataan inaad insha Allahu idinku garab istaagi doona haddii la idhaahdo. Walaalayaal, tartankan waxaan halkan ku dhawaaqi doonaa oo inoogu xigi doona haddii la idhaahdo tartankan tartan ku xiga oo aynu ka furi doonno insha Allahu garoonka Guryosamo haddii la idhaahdo, maadaama garoonku sayladdu tartan ka socdo, isagana marka uu soo gabagaboobo haddii la idhaahdo garoonka Guryosamo baynu sayladana ku xigsiin doonnaa haddii la idhaahdo.